Aqalka Sare, guddiga dib u eegista dastuurka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2020-ka, waxaa idin guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu golahan aqalka sare hor keenay warbixin sharaxaysa habraacii iyo hanaankii loo maray dib u eegista dastuurka. Sidaad ogtihiin, dastuurkeena kumeel gaarka ah ee ergadu ay ansixisay 1-dii Agost 2012-ka wuxuu marayaa saddex heer, oo markii koowaad erga ansixisay, mar labaadkana dib u eegis inta lagu sameeyo baarlamaanka, mar saddexaadna afti dadweyne loo qaadi doono haddii Ilaahay ciddii nool waa la gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa maanta aqalka sare waxaan hortiina yaalla laba dokumenti ama laba buug, oo mid uu yahay qabyo qoraalkii labaad oo ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, oo iyagu dee draftinka iyo qorista ku shaqada leh, guddiga baarlamaankuna ay ku kor joogteynayeen oo ay kala ku kontarolayeen, wixii ka soo baxana ay golayaashu geeyaan. Qabyo qoraalkaasi wuxuu ka kooban yahay 16 qodo ee cutub, oo runtii saddex column haddaad aragtaan: columnka koowaad oo ah asalka dastuurkeennii kumeel gaarka ahaa, iyo columnka labaad oo ah wax ka beddelkii ay sameeyeen guddiyadii iyo hay'adihii ka shaqaynayay, iyo columnka saddexaad oo ah sababihii iyo explanationkii loo bedelay qodobadaas. Waxaan rabnaa marka dastuurka wuxuu ka koobnaa arrimaha laga sameeyey runtii qodobo u baahan in laga saxo qaladaadka iyo qoraalka oo iyaga iska sahlan, iyo qodobo farsamo oo iyagana u baahnaa in laga saxo wax ku daris ama wax ka dhimis ama position ay ku jireen cutub in laga soo raro ay meel ay ku habboon yihiin la geeyo, iyo qodobo u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Saddexdaas category ayay u qaybiyeen runtii. Marka warbixinta oo dhammaystiran oo runtii si faahfaahsan oo sharaxaysa buuggaas weyn waxaa inoo akhrin doona Senator Xuseen. Aniga keliya waxaan usoo istaagay inaan picture guud ka bixiyo habraacii iyo hanaankii uu maray qabyo qoraalkan labaad, inaan mid koowaad samaynay, mid labaad samaynay, dad badan oo Soomaali ahna runtii ay contributionkoodii iyo wax ku lahaayeen. Runtii aan rabna aqalkii golihii shacabkana aan geynay maalintii dhaweeto laga akhriyey habraacii ama warqaddii aan ugu talagalnay sanad iyo bar ka hor in lagu ansixiyo habraaceedii labadii gole oo wada fadhiyana dee inaad guddoonka mar hore u gudbinay. Runtii loona baahnaa hadda wixii farsamo ah in laga sii shaqeeyo. Runtii dastuurkan oo waqti dheer qaatay, mudanayaasha aqalka sare, waxaa runtii muhiima maanta inuu dee gacantiina ku jiro, golayaasha uu la yaallo, dee dalkuna aanu firaaq dastuur uusan ku dhicine. Saad ogtihiin, dastuur samaynta, dasaatiir samayntii Soomaaliya heerarkii ay soo martay ilaa 60-kii ilaa maanta, keeni u dambeeyo hadda aan ku shaqayno ay ku dhisan yihiin hay'adahan aan ka tirsannahay, ama barlamaan ha noqdo ama madaxtooyo ama garsoor ay ku dhisan yahay, dee u baahan in la adkeeyo, maadaama wakhtigeennii uu dhammaad yahay ama mandatekeennii loona baahan yahay runtii in dastuurkan uu yeesho aasaas. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu u gudbiyey baarlamaanka 10aad. Dee haddana waxay ila tahay wakhtigii haray in ay aada u adag tahay sidii loo dhammaystiri lahaa. Marka inaan dee dalku dastuur la'aan la dhigine, dee laga fekero qaabkii loogu transfer garayn lahaa. Haddii hadda baarlamaanka 11aad loo gudbiyana, dee waxaad arkaysaan haddana inuu mashruuciisii iska sii dhacayo, oo ile guddiyo cusub, wasaarad cusub, maxaan ku idhahdaa, unbaa haddana dib u bilaabaya. Waxay qaadan doontaa marka wakti dheer oo runtii inaad Soomaalidaba ay ka caajisto inay dastuur ka hadlaan. Marka waxaan idinka rabnaa taladiina, waxaan rabnaa wixii aad ku biirinaysaan in lasoo akhriyo, wixii kaloo su'aalo farsamo ahna diyaar baan u nahay. Warbixinta oo sharaxaysa buuggaas weynna waxaa inoo akhrinaya Senator Xuseen. Falyatafadal, adoo mahadsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.